بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما العدل فهو خروج الاسم عن صيغته الأصلية، إما تحقيقا كأحاد وموحد وثناء ومثنى وثلاث ومثلث ورباع ومربع، وهكذا إلى العشرة، إلى 10 laga gaadho. Fainaha iyadu macduulatun waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadadi, tiradii alfaadeeda, alusuuli ee usuushahay, mukararatan xaalay ta mid la soo celceliyey. Fa aslu jaaa alqawmu uxaada, asalkeedu wuxuu ahaa jaa'uu waaxidan waaxidan ayuu asalkeedu ahaa. Wa aslu jaaa alqawmu mathnaa wuxuu ahaa jaa'uu ithnayni ithnayni, wakada fi lbaaqi, sidaasoo kale inta kale soo hadhay thulaatha iyo rubaaci iyo. Wa ama taqdiiran, xagga taqdiirka, kalaclaami, calaamadii oo kale weeyaan, alatii aclaamtaasoo calaa wasni fucal, fucal wasankeeda ku sugnaatay, ka Cumara wa Zufara wa Zuxal oo kale. Cumar nin magacii, Zufar nin magacii, Zuxal waa xidig magacii. Fa inaha iyadu lamaa sumicat, markii la maqlay, mamnuucatan xaalay tahay mid loo diiday min asarfi, tanwiintiiyo kasradii, walaysa fiiha dhexdeeduna uu ku sugnayn cilatun cilo daahiratun oo muuqato hayru alcalamiyati, calamnimadii aanan ahayn, qadaruu fiiha waxay qadareen alcadla, cadliya soo leexin bay qadareen. Wa annahaa iyadu waxaa kalooy qadareen wa annahaa iyadu macduulatun in laga soo leexiyey can Caamirin wa can Zaafirin wa can Zaaxirin in laga soo leexiyey ayay qadareen. Wa ama ataaniisu, cilalkii buu ku jiray, alcilal almaanicatu lisarfi, cadligii ayuu halkan ka hadlayaa. Cadligu waa labo: taxqiiqi ama xaqiiqi iyo cadli taqdiiriya. Cadliga xaqiiqi wuu soo hormariyey. Cadliga xaqiiqiga waxa weeyaan, wuxuu ihi khuruuju lismi can siiqatihi alasliya. Labadiiba cadligu si guud tacriifin. Wuxuu ihi khuruuju lismi, ismigoo ka baxa, hoosta hoose fiiri, ay taxwiiluhu in la wareejiyo, ay taxwiiluhu waxaa laga wareejinayaa can siiqatihi alasliya, siiqadii asal ahaan uu ku sugnaa ayaa laga wareejini, siiqo kalena loo wareejinahayaa. Macnaha iyo maadaduna waa mid, macnaha iyo maadaduna waa mid. Labaa loo leexiyaa marka, laba wasan. Horta waxaa la leexiyey u badan waa alfaada cadadka, waxaana loo leexiyaa laba wasan. Labadaa wasan waxa weeyaan waa fucaal iyo mafcal. Saasaad u qabani, fucaal iyo mafcal ayaa loo leexiyaa. Fucaal baa loo leexini oo meeshii ahayd jaaa alqawmu waaxidan waaxidan, eeg hadda, jaaa alqawmu waaxidan waaxidan, qowmkii baa yimid xaalay yihiin mid mid, waaxidan waaxidan, soo tiro maaha. Taasaa laga leexani, waaxidan waaxidan baa laga leexan. Waxaa loo leexani fucaal in loo bineeyo cadadkan ama mafcal loo bineeyo, macnihii waaxidan waaxidan lagu gudanahayeyna lagu guto, halkii weli uu taagnaado, macnihi waa macnihii. Fucaal baad marka u banayna, waxaad dhihi jaaa alqawmu uxaada, calaa wasni fucaal ayuu noqonayaa. Soo waadix maaha? Uxaada marka macnaheedu muxuu noqoni? Jaaa alqawmu baa yimid, uxaada keli keli xaalay yihiin. Tii horena maxay ahayd? Waaxidan waaxidan, keli keli xaalay yihiin. Waa nafs almacnaa, ismaart macnuhu isma bedelin. Sharax hoose waa isaga kule maca itixaadi almacnaa, hoosta hoose somaali sharax hoose marka khuruuju lismi can siiqatihi alasliya ilaa siiqatin ukhra awlaha, macnihii waa mid weeyaan iyo maadadii. Ayib, fucaal weeyaan soo ma? Waxaad u binayni mafcal, waxaad dhihi jaaa alqawmu mawxada. Mawxad waa mafcal, mawxada calaa wasni mafcal, calaa wasni mafcal, mawxad calaa wasni mafcal. Macnaheedu waxa weeyaan keli keli bay u imaadaan, waa nafsa shay. Waxaad u imaataa inayn inayn, jaaa alqawmu ithnayni ithnayni, soo mahayn? Waad ka wareegi ithnayni ithnayni, waxaad u wareegaysaa Imaa fucaal inaad u binayso wa imaa mafcal inaad u binayso. Fucaal baad u binayno, waxaad dhihi jaaa alqawmu, meesha inayn inayn waxaad ku beddelaysaa hunaa'a ayaad u beddelaysaa. Fucaal hunaa'a calaa wasni fucaala weeyaan, isku mid wey. Ama waxaad u beddelaysaa mafcal, waxaad odhanaysaa jaaa alqawmu mathnaa mathnaa, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa, mafcal weeyaan. Ayib, waxaa laga inaad tidhaahdo mafcal aakhirka alif ma taallo, wax sukuuna aakhirka ma yaallo, tanna waa mathnaa weeyaan bay seed u dhihi kartaa waa mafcal. Asluhaa mathnayu, asluhaa yeesh mathnayu calaa wasni mafcalu, taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara mathna. Cilal baa geeya halkaa, wailaa wasankiisu waa mafcal, wailaa wasankiisu muxuu yahay? Mafcal weeyaan. Ayib, halaaa u imow, jaaa alqawmu halaaan halaaan, saddex saddex u imaadeen soo maahayn? Waxaad u bedeli fucaal ama mafcal. Haye, fucaal u bedela, maxaad odhanaysaa? Jaaa alqawmu fucaal u bedela, jaaa alqawmu hulaaa hulaaa, maxaad oga cabsanaysaa? Hulaaa hulaaa. Hay, mafcal u bedela, jaaa alqawmu mathlaa mathlaa. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa hulaaa wa fucaal soo hulaaa facaal fucaal weeyaan. Nacam. Ulii ajnixatin mathna wa hulaaa wa rubaaca somayn aayad suura saad somayn ulii ajnixatin yaziidu fi khalqi maa yashaa. Axsan. Marka waka qur-aanka ku timid. Marka sidoo kale arbaca, jaaa alqawmu arbacan arbacan, meesha ayada ama arbacatan ahayd yaa waxaad odhanaysaa fucaal ama mafcal baad u dhis. Maxaad leedahay? Jaaa alqawmu fucaal u dhis rubaaca, mafcal u dhis marbac, khumaasa makhmas, sudaasa masdas, subaaca masbac, tusaaca matsac. Saasoo wadaysaa ilaa casharatin, wahaakada ila alcasharati sumaal, saasaa ku wadaysaa. Ayib, adugu khamsiya wixii ka dambeeya war baa ka jira, xoogaa khilaaf baa jira, mar kaleynu arki doono insha allahu tacaala. Ayib, marka sida kuu muuqata waa la leexiyey cadadkii, alfaadiisii asalkayd baa laga leexiyey, alfaad kale iyo siiqo kalea loo leexiyey, waana laba un, fucaal iyo mafcal. Meeshaan u soconay marka weli mayna gaadhin. Markaad tidhaahdi marartu bilqawmi hulaaa aw bihulaaa tidhaahdo, waa mamnuucatun min asarf lilwasfi waalcadli. Halkaa wey marka lilwasfi waalcadli, cadligaasa marka haddaynu marayna cadli waa soo leexinoo waxaad dhihi markaas mathlath ama hulaatha ama marbac ama rubaaca waxaa laga soo leexiyey, waxaa laga soo leexiyey halaaa halaaa, arbaca arbaca, ithnayni ithnayni yaa laga soo leexiyey. Soo leexintaasaa cilla adha. Marka soo leexintaa maxay tahay? Cillo weeyaan maanicatun lisarfi maca alwasfi, maca ish alwasfi. Qaybta kale waxa weeyaan waa cadliga taqdiiriga ah. Cadliga taqdiiriga waxa weeyaan meesha soo leexin xaqiiqa ah ma taallo, wax la soo leexiye ma yaalla meesha, ee waa la iska qadari oo waa la niyooni, ayadoo laga cararahayo in la jebiyo qaacidadii maalaayansarif, iyadoo laga cararayo in la jebiyo qaacidadii maalaayansarif. Qaacidadii maalaayansarif maxay ahayd? Ma fiihi cilataani aw cilatun taquumu maqaama cilatayn. Waxaa la arkay marka aclaam, waxaa la arkay calamyo, asmaa aclaam ah oo sarfigii loo diidan yahay oo maalaayansarif. Markii loo fiirsadayna hal ciloo calamnimo ah basaa ku jirta, ilaa calamnimadu cillaheeda soo ma garanaysaan, calamnimo keliya ku jirta. Ayib, cillo kaleba waa la waayey. Markaasaa waxaa la yidhi hadde iskeeni mayse calamnimadu keligeed cilladii cilooyinkii halka labada cillo booskooda istaagi jiray ma aha, laba cillo unbay ahaayeen, siiqatu muntaha aljumuuc iyo ataaniisu bilalif, ma la iloobay? Siiqatu muntaha aljumuuc iyo labada unbay ahayn iyo ataaniisu bilalif. Calamku de labadaa midna ma aha, soo ma keligii wey. Meesha waxaa ka soo boodi marka ismi loo diidan yahay tanwiin iyo kasro, mamnuuc min asarfi ah, hal cillo oo laba cillo aan u dhigminna iska ay ku jirto keli ah. Qaacidii maalansarifku sooma jabay marka way jabaysaa. Marka waxaa la yidhi aan iska qadaro cillo gacan ku samaysa, waxba kama jira cilladan.
Maxay tahay? Aan idhaahno meesha soo leexin baa ku jirta, cadli baa ku jiro. Aclaamtan calaa wasni fucal ku timid faacil baa laga soo leexiyey aan idhaahno. Aclaamtan hadda mamnuuca min asarfi calaa wasni fucal weeyaan, Cumar, Zufar, Zuxal, wasankoodu fucal weeyaan. Aan iska qadaray yidhaahdeen faacil baa laga keenay. Cumar waa fucal soo maaha, faacil baa laga keeno, asalkiisu wuxuu ahaa Caamir buu ahaan dhahno. Zufar asalkiisu muxuu ahaa? Zaafir buu ahaan dhahno. Zuxal asalkiisu muxuu ahaa? Zaaxil buu ahaan dhahno. Waxbana kama jiro, Cumar Caamir asalkiisu yahay ma jiro, Zufar asalkiisu Zaafir yahayna ma jiro. Marka waa iska waxaa weeyaan waa iska maaweele iyo iska qadar un weeyaan. Xaqiiq ahaan hal cillo baa meesha taala. Xaqiiq ahaan meesha maxaa yaalla? Hal cillo. Luqada carabiga kama jirto Cumar oo Caamir laga keenay, ma jirto. Carabna ma taqaano. Haddaa ku tiraahdo Cumar Caamir baa laga keenay, way kula yaabayaan. Zufar Zaafir baa laga keenay, waa kula yaabaya. Ma jirto, waxba kama jiro waxaas oo dhan. Waa la iska qadarayaa marka. Intaa weeyaan waxa meesha yaalla, wax kaloo ku jira malahan. Kugu soo celiya marka macnaha. Wuxuu idhi waalcadlu cadligii, wa ama alcadlu cadligii, fa huwa cadligu, cadligu waa soo leexin, khuruuju lismi, ismigoo ka baxa weeyaan oo laga saaro, laga wareejiyo, can siiqatihi, siiqadiisi, alasliyati ee asalka ahayd, siiqadiisii asalka ahayd. Jaaa alqawmu itnayni itnayni, itnayni itnayni baa siiqa asal ah. Imaa taxqiiqan in loo leexiyo xaqiiqa ahaan, xaqiiqa ahaan baa loo leexinoo de markaad leedahay jaaa alqawmu waaxidan waaxidan, intaad ka wareegtid uxaada aad leedahay, waa indhahan ku haynaa inaad waaxidan waaxidan intaad ka weecatay aad aadday uxaada. Waa waadix wey, bannaankay taalla, waa xaqiiqo weeyaan, maaha wax la qadarahay. Ka uxaada wa mawxad oo kale. Marka isagu dee ku dhihi maayo matniga hadda ma saaro, waa fucaal iyo mafcal kuma dhahay, laakiin waa sidaas, masaladu sidaas weeyaan. Waxaa lagu socdaa fucaal iyo mafcal baa lagu socdaa, ayagaasa ku soconaysa. Ka uxaada haddii kale way kaa todhqaysaayo, uxaadana saa rabtaad ugu dhawaaqi, mawxadna saa rabtaad ugu dhawaaqi, khalad bay noqon markaas. Labadaa wasan baad ku soconaysaa, fucaal iyo mafcal baad, ulaasana saa rabta inaad ugu dhawaaqdo lama rabo, labadaa wasan baad ku kala soconaysaa. Ka uxaada wa mawxad weeyaan, wa hunaa'a wa mathlath, waxa weeyaan wa mathnaa dhe, wa thulaatha wa mathlath, wa rubaaca wa marbac. Waxay u kala yaallaan fucaal iyo mafcal bay ku kala socdaan, waadix weeyaan. Wahaakada saasaad ku soconaysaa ila alcasharati. Wahaakada sidaasaa lagu soconaya ila alcasharati, 10-ka laga gaadho. Waxa weeyaan, marka cushaara macshar xitaa casharada inuu geliyuu rabaa, war badan baa jira, laakiin hoosta xiso xitaa waxbuu ka tataabanaya, ka soco. Wahaakada ila alcasharati laga gaadho, fa inaha macduulatun, waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadad, fa inahaa alfaadan uxaade iyo mawxad iyo hunaa'a iyo mathlath, mathnaa iyo thulaatha iyo mathlath, alfaadda iyada macduulatun waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadadi, tiradii alfaadeeda laga soo leexiyey, alusuul ee asalka ahayd, mukararatan xaalita mid la soo celceliyey. Alfaadii cadadkii usuusha ahaydee la soo celceliyey oo maxaa la dhahayay? Jaa alqawmu waaxidan waaxidan, laba jeer ba la soo celiso garamaysa, ithnayni ithnayn, asal kuwaas ayaan la soo celceliyey, waa laga leexday, fucaal iyo mafcal baa la aaday. Marka waa kuu ku tusalay, wuxuu ihi fa aslu jaaa alqawmu uxaada, jaaa alqawmu uxaada asalkeedu wuxuu ahaa jaa'uu waaxidan waaxidan buu asalkeedu ahaa. Wa aslu jaaa alqawmu mathnana waxay ahayd jaa'uu ithnayni ithnayni bay ahaayeen. Waxba ha laqmaynin, waa erayada waxa weeye lagu say usu kala meesha ka soo wareegeen iyo dhankay u soo wareegeen unbaa lagu tusayaa. Hadda waxba laqma naftaas kaga qaadin. Jaa'uu ithnayni ithnayni bay ahayd asalku ahaa. Wakada sidaasoo ku soconaysaa fil baaqiyo ithnaynigu dambana hiya sii wad. Jaaa alqawmu thulaatha, oo asalkeedu wuxuu ahaa jaaa alqawmu thalaatha thalaatha. Jaaa alqawmu mathlath, asalkeedu wuxuu ahaa, waxaa laga yaaba inaad tidhaahdin de thulaathada jarba lama joogeen, maalayansarifku jarbase ma joogo, tanwiin in loo diido soo ma ahayn? Tanwiintii baan u diidannahay, soo maarti tanwiinta loo diidan yahay. Marka jarbas ha ka fiirsanin. Ha, tanwiinta haddii loo diido xaaladdu dooni ha joogo, ma rafca ha joogo ama nasbe ha joogo, maalayansarif wey. Muxuu yahay? Waa maalayansarif. Haddaad jargayso bimathlasa tidhaahdana, dee bimathlathi ma odhanaysidoo kasraad ka ilaalinaysaa. Waa kaasa. Marka saa oola soco. Wakada albaaqi. Wa ima taqdiiran, in uu yahay waxaa weeyaan mid la soo qadaray, ima taxqiiqan inuu yahay mid xaqiiqa loo soo wareejiyey, wa ima taqdiiran inuu yahay mid qaab qadaritaan oo layska qadarahayo, layska niyoonayo loo soo wareejiyey. Kal aclaami, waa sida aclaamtii oo kale, allatii aclaamtaasoo calaa wasni fucal, fucal wasankiisa ku sugnaatay, ka cumara wa zufara wa zuxala weeyaan. Fa innahaa aclaamtan iyada lamaa sumicad markii la maqlay, mamnuucatan iyadoo loo diiday, Min asarfi tanwiin iyo kasra iyadoo loo diiday markii la maqlay, walaysa fiiha xaalo uun ku sugnayn, ama walaysa fiiha uusan ku sugnayn cilatun cilla aysan ku sugnayn daahiratun oo muuqato hayr alcalamiyati calamnimo aan ahayn, qadaruu fiiha waxay qadareen alfaadan iyadoo calaamta waxay qadareen alcadla bay qadareen soo leexin. Waxaa kaloo qadareen wa annaha iyadu uu sii sharxayaan, wa annaha iyadu waxay qadareen wa annaha iyadu macduulatun in laga soo leexiyey can Caamirin in laga soo leexiye Cumar, wa can Zaafirin in laga soo leexiye Zufar, wa can Zaaxilin in laga soo leexiye Zuxal. Wa ama ata'niitu fahuwa cala alaaati aqsaamin. Wa ama ata'niitu ta'niidkii fahuwa isagu calaa alaaati aqsaamin qaybo saddexa dushooda ayuu ku sugnaaday. Ta'niitin bilalifi wa ta'niitin bittaa'i. Ta'niitin bilalifi, ta'niidkii markuu ka hadlahayaa, ta'niitin bilalifi mid alif lagu ta'niitiyey, wa ta'niitin bittaa'i mid ta lagu ta'niitiyey, wa ta'niitin bilmacnaa iyo mid macna ahaan waxaa weeyaan ta'niith mu'anath u ah. Faata'niitu bilalifi midka alif lagu ta'niitiyey yamnacu sarfa sarfiga ayuu diidahayaa mutlaqan isagoon la kala qaadaynin. Yamnacu sarfa mutlaqan, hoosta hoose fiiri, sawaa'un kaana nakiratan am macrifatan, mufradan am jamcan, isman am sifatan, loo kala qaadi maayo, nakira ha ahaado, macrifa ha ahaado, amtiladaad ka fahmiya eeg. Faata'niitu bilalifi yamnacu sarfa ayuu diidaya mutlaqan isagoon la kala qaadaynin, nakira ha noqdo, macrifa ha noqdo, wakukaasa mufrad ha noqdo, jamc ha noqdo. Sawaa'un kaanat ilalifu aliftu ha ahaato maqsuura mamduuda ha ahaato. Sawaa'un kaanat ilalifu aliftu ha ahaato maqsuuratan mid la gaabiyey ka xubla. Aliftu waxay maqsuura noqonaysaa idaa lam taqac bacdaha hamza, idaa lam taqac bacdaha hamza. Walimaada sumiyat maqsuura? Liannaha laa tumaddu, liannaha laa tumaddu. Ila sababka hamzada madka u keenahaya waxa weeye alifta u keenahaya waa hamzada, sooma lagama hadlayo madka asalka lagama hadlayo ku jira almad alasli oo dee saddexda xaraf ee xuruufulmad loo yaqaano oo xaraka munaasib ay ka hormartay mad asliyaa iskaga jira, sooma kaa kama hadlayno. Amaa madkan dheer la dheeraynahayo ee asliga aanan ahayn waxa xuruuftan markii laga hadlayo waxa keenaya muxuu noqonahayaa? Hamzadan ka dambaysa. Marka xubla haddii la yidhi hamze haddaysan ka dambaynin dee waa la gaabiyey oo meesha mad ma yaallo weeyaan, lama sii madahayo yani. Ka xubla waa la gaabiyo, hamze kama dambayso. Ka xubla oo kale waa marda wa dikra. Saddexdaaba hadda waxaa kuu muuqata ini ay maqsuuro tahayoo aliftay wax hamze a ka dambaynin, sooma? Ayib. Xubla wa mardaa wa dikra. Mardaa, xubla iyo dikra labadaasba waa mu'anath, waxa weya mufrad. Maxay yihiin? Mufrad weeyaan. Mardaa waa jamac. Mardaa maxay tahay? Waa jamac, jamcu mariidin, jamcu mariidin, jamcu mariidin weeyaan. Ayib. Hadda marka hoos waa isagii lahaa ama mufrad ha noqdo, mufrad ha noqdo ismiga alifta lagu taaniifiye ama ha noqdo jamac ha noqdo. Xubla iyo marka dikra waa mufrad. Dikrana wuxuu mardaana wuxuu kugu tusaalaynhayaa jamcii buu kugu tusaalaynhayaa. Mardaa, jarxa, qatla waa ku kaasa. Ayib. Ka xubla wa mardaa wa dikra. Xubla waa islaanta uurkay, mardaa kuwii jiranaa fara badnaa, wa dikra waanadii. Aw kaanat ha ahaato, sawaa'un kaanat ilalifu maqsuuratan ha ahaato, aw kaanat ha ahaato mamduudatan mid la maday, ka saxraa'a oo kale. Saxraa'a wa mamduuda, saxradii. Wa xamraa'a waxa weeyaan islaantii guduudnayd. Wa zakariyaaa waxa weeyaan Zakariya. Ayib. Iyaguna waxaa ku jirta alifu ta'niis oo waxa weeyaan mamduuda ah, alifu ta'niis oo mamduuda ayaa ku jirta. Ayib. Meesha hoose hadaa uu ku yidhi isman am sifatan. Hadda mardaa waa sifo. Mardaa maxay tahay? Sifo weeyaan. Ayib, waa sifo. Oo waxa weeyaan waa kan idhi waa jamcu mariidin, waa kuwii xanuunsanaa baa laga wadaa. Ayib. Hoosta hoose wuxuu ihi fiiri, wainamaa mathala almusanifu lilta'niithi bilalifi. Halkaa fiiri, biamhilatin mutacadidatin lilishaarati ila annaha tamnacu sarfa maa fiihi nakiratan kaana kadikra wa saxra. Dikra iyo saxra waa nakiro. Aw macrifatan ka Zakariya, am mufradan ha noqdo ka hadihi alamhilati. Ka hadihi alamhilati wuxuu ka wadaa dikra, saxra, Zakariya waa mufrad. Aw jamcan ha noqdo ka marda, soo maarti Isman kamaa taqadama, giddi ismi am sifatan aw sifatan ahaya, intooda badan aw sifatan ahaya ka xubla. Wa min almu'anathi bilalifi almaqsuurati waxaa ka mida ridwa oo bitahliithi araa'i oo jabalun bilmadiinati oo waxa weeye rudwa, ridwa, radwa la yidhahdo. Nacam. Ayib, wow, kaasa intaasba yani uu kugu tusayaa buul. Khulaasadu marka maxay tahay? Khulaasadu waxa weeyaan waa ashyaa oo kale. Khulaasadu waxa weeyaan alta'niiثu bilalif waa cila maanica lisarfi waxdaha taquumu maqaama cilatayn. Isagaa kuu sheega, fiiri, wa hadihi alcilatu matnigaba ciladan iyadaa wuxuu ihi hiya ayadu alcilatu athaaniyatu, ciladii labaad weeyaan, oo min alcilatayni labadii cilo ka mida, allatayni labadaa cillo oo kullu waaxidatin mid walbaoo minhumaa labadooda ka mida tamnacu ay diidi jirtay asarfa, sarfiga ay diidi jirtay waxdaha keligeed, oo fataquumu marka ay istaagi jirtay maqaama alcilatayni, laba cilo booskooda ay istaagi jirtay. Waa tii labaad, soo ma garanay? Siiqatu muntaha aljumuuc aan soo marray, tanna tii labaad weeyaan. Nacam. Wadalika liannaha fii nafsiha meeluu leeyahay maarta. Hadda ka hor siiqatu muntaha aljumuuc waan soo taqriirinay qaabka ay laba cilo booskooda u istaagayso, soo maahayn? Ma xasuusataan? Sharaxan ka qaban soo ilowdeen siiqatu muntaha aljumuuc, soo mayna soo sheegin? Ha, soo sheegin. Maxaan soo nidhi? Jamacnimadu waa cillo, waxay mufrad bay farac ka tahay, xaggee u noqonaysaa? Macnahay u noqonaysaa. Ayib, haye, maxaa kaloo cilla? Siiqada halkanay dhaafi laadahayna waa cillo, xaggee u noqonaysaa? Lafdiga u noqonaysaa, lafdiga wax meesha dhaafi leh. Ayib, tanna fiiri marka. Haddana shaarixuus wuxuu kuu sharxahayaa kayfa qaamat cilatu ta'niithi bilalifi maqaama cilatayn, laba cilla booskood say u istaagtay buu kuu sharxaya. Wuxuu idhi wadalika xaasilun, wadalika khabarkii waa xadfan yahay, iska ilaali. Wadalika xaasilun wuxuu ku dhacay inay laba cilla booskood istaagtay waxay ku dhacday liannaha iyadu fii nafsihaa, waa maxduuf waa ka dhigi kartaa saas, liannaha iyadu fii nafsihaa nafteeda, liannaha fii nafsiha cilatan lafdiyatan wa luzuumuhaa lima hiya fiihi bixaythu laa yasixu xadfuha minhu bixaalin bimansilati cilatin ukhraa. Fii nafsiha cilatun lafdiyatun wa luzuumuha lima hiya fiihi bixaythu laa yasixu xadfuha minhu bixaali mansilati cilatin ukhraa macnawiyatin. Nacam. Wuxuu idhi aliftan aakhir ka taalla inay aakhir ka taallo waxa weeyaan alifu ta'niiskani waa cillo, aliftan meesha taalla cillo weeyaan aakhirka la dhigay. Tamaam. Waxaa kaloo cillo ah laasimitaanka ay laasimaysaynan ka foqaynina waa cillo. In alif lagu ta'niiseeyo alif meesha la keenay waa cillo, waxayna u noqonaysaa lafdiga u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa macnaha. Waxa weeyaan waxay u noqonaysaa macnaha ta'niisnimo. Inay alif lagu ta'niisiyey waa cillo, macnahayna u noqonaysaa, lafdigayna u noqonaysaa. Luzuumka aliftu ay laazimaysana waxa weeyaan waa cillo. Luzuumka aliftu ay aakhirka laazimayso waa cillo, lafdiga u noqonaysa. Ta'niidkuna macnuhu u noqonaya, waadix? Ta'niisnimaduna macnahay u noqonaysaa. Laazimitaanka aliftu aakhirka laazimaysana waa cillo, lafdiga u noqonaysa. Ila aliftu aakhirkay laazimaysaa, sooma? Ismiga aakhirkiisay laazimaysaa. Nacam, saas wey. Wa ama ata'niidu bitaa'i, ta in lagu ta'niifiyo, fayamnacu sarfa, sarfiga ayuu diidahayaa, maca alcalamiyati, calamnimo la jirankeed, sawaaun kaana calaman, calam ahaya, limudakarin, mudakar calam u ahaya, ka Dalxata oo kale, aw limu'anathin u ahaya, ka Faatimata oo kale. Wa ama ta'niidu almacnawiyu, ta'niidka macnawiga ah, ta'niidu bitaa waa ismiga oo aakhirkiisa taa u ta'niid ay taallo, ama calamkaasi mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, iska lahaado. Mudakar baa iskale Dalxatu, taa u ta'niid baa aakhirka tahay, laakiin calamka yaa iskale magacan? Mudakar baa iskale. Faatimatu yaa iskale? Mu'anath baa iskale. Laba kooraba waa mamnuuc min asarfi lilcalamiyati wa alta'niithi bitaa, wata'niithi bitaa. Ayib, wa ama ata'niidu, ta'niidkii almacnawiyu macnawiga, fa huwa isagu ka ta'niithi bitaa'i ayuu la mid yahay. Xagee kala mid yahay? Waa kan. Fayamnacu wuu diidi maca alcalamiyati, calamnimo la jirankeed buu sarfiga diidaa, calam buu wax la manciyaa. Laakiin bishardi an yakuuna alismu, ismigu inuu ahaado shardinteeda ayuu ku noqoni, laakiin ayuu ku mancinahayaa.
Laakiin bishardi an yakuuna, inuu ahaado shardin la shardinahayo ayuu ku diidahayaa sarfigii warkii lagu noqoye, alismu ismigii zaa'idan mid dheeraadkaa inuu noqdo calaa alaaati axrufin, saddex xaraf inuu ka kororsan yahay. Wadalika ka sucaado oo kale wey. Aw ulaaiyan inuu ahaado muxaraka alwasati, dhexda laga xarakeeye, ka saqara oo kale wey. Aw acjamiyan inuu ahaado ka juuro oo kale, ismu baldatin wey. Aw manquulan mid laga soo guuriyey inuu ahaado min almudakari laga soo guuriyey ila almu'anathi loo soo raray, kamaa idaa sumiyat haddii lagu magacaabo imra'atun haweeney haddii lagu magacaabo bizaydin Zayd haddii loo bixiyo. Fain lam yakun hadduusan ahaanin shayun min dalik, shayun waxo min dalika intaas ka mida, ka Hindi wa Dacdi weeyaane, waa laba gabdhood magacooda, jaaza sarfu baa bannaan in la sarfiyo oo tanwiinihi kasro lagu sii daayo waa bannaantahay. Wa tarkuhu sarfiga in laga tagana way bannaanta, mamnuuc min asarfi uu noqdo. Wa huwa tarkigaasaana alaxsanu midka wanaagsan ah. Alta'niith almacnawi waa mamnuucun min asarfi maca alcalamiyati bishuruutin kala bedel noqonayso. Kow, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Sucaad hadda waa afar xaraf weeye, soo ma? Haddii saddex xaraf uu ka yaraado waa inuu noqdaa muxarak alwasat, dhexda mid ka xarakaysan, sida saqar oo kale. Waa ismun min asmaa'i ixda anniiraan, waadix, ciyaadan billahi minha. Saqara waa thulaathi, waa mu'anath bita'niith almacnawi, waa mu'anath macnawiya, soo ma? Ayib, thulaathi weeyaanoo afar xaraf ma gaadhsiisnoo saddex xaraf inay ka badnaataa la rabay, soo ma? Saqar kama badno, laakiin dhexda xarakaysan, soo ma? Xarakada dhexda taalla ayaa istaagaysa xarafkii afraad booskiis. Ma fahanteen? Xarafkii afraad booskiis iyaa qumahaya xarakadaa bartanka taalla, saqara, sax weeyaan. Haddii laga waayo oo saddex uu noqdo oo uu ka badnaan waayo, dhexdana uu ka xarakaysnaan waayo, waa inuu cajami noqdaa. Oo dee cujmada waa kaan soo marayna sideeduba inay mamnuuca ay keenaysay inay ismiga sarfiga loo diido, soo ma? Inkastoo uu keeni doonaaye shuruudeeda laftirkeedu ay ka mid tahay an yakuuna zaa'idan calaa alaaati axrufin ay ka mid tahay. Ayib, haddaba cajami hadduu noqdo, cajaminimadaasaa booskii xarafkii afraad fadhiisanaysa. Tamaam, sida juuro oo kale, waa magaalo magaceed Faris meelaha ku taallo wey, Furus. Ayib, marka shuruudaa marka haddii la waayo saddexdaaba, waa in uu noqdaa manquul min almudakari ila almu'anath. Magacan waxaa lahaan jiray mudakar baa lahaan jiray, lab, dhadig baa loo soo raray. Zayd waxaad ku taqaanin nin magacii, sooma? Gabadh baa Zayd loo bixiyey. Zayd haddaad u fiirsato shuruuddii o dhan waa laga waaye hore. Saddex xaraf kama badno, de waa saddex xarafba kama badno. Labo, muxarak alwasad ma aho, waa sukuunsan yahay bartanka, sooma? Yaadu waa sukuunsan tahay. Saddex, acjami ma aha Zayd, sooma? Acjami ma aha. Waxaa noo soo hadhay marka kownuhu nuqila min almudakari ila almu'anathi, taasaa booski buuxinaysa shuruudii intii kale. Nacam, iska waadix waan u malayn, sooma? Intaa haddii laga waayo shuruudii, shuruuddaas haddii la waayo oo waxa weeyaan ismigiina uu yahay mu'anath macnawi ah, mu'anath eesh macnawi uu ku dhacahayo, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi jaaza asarfu wa tarkuhu. Inaad masruuf ka dhigto tanwiiniya kasra ku sii daysana waa kuu bannaanta, inaad maalaayansarif ka dhigtana waa kuu bannaanta. Maalaayansarifnimadaa laakiin fiican buuri. Okay, inaad masruuf ka dhigtaa kuu bannaan lianna shuruudii baa laga waayay. Inaad maalaayansarif ka dhigtaa kuu bannaan lianna waa mu'anath macnawi ah wey. Maad fahanteen? Maxaan nidhi? Inaad masruuf ka dhigtaa kuu bannaan liannahu shuruudii buu waayey, soo ma? Shuruuddii baa laga waayey. Inaad mamnuuc min asarfi ka dhigtaa kuu bannaan lianno waa laba cilaa meesha taalla, calamnimadii iyo mu'anath bilmacnaa inuu yahay, soo maa? Shuruuddii haba la waaye, labadaba kuu bannaan. Kee fiican? In maalaayansarif laga dhigaa fiican. Maxaa fiican in laga dhigo maalaayansarif? Sababtay u fiican tahayna waxa weeyaan labadii cillaba way joogaan, shuruud ba ha la waaye, lakin horta labadii cilla ma joogaan? Haa, calamnimadii iyo taaniis bilmacnaa soo ma joogaan? Waa joogaan. Shuruuddii ba ha la waayo, dhinaca dacfi ha ka yimaado, laakiin waa joogaan. Marba hadday labadii cillo joogaan u diid, saasaa fiicana, saasaa fiican. Hinde iyo Dacdi buu kugu tusaaliyey. Hindun waa mu'anath macnawiya ku dhacaysaa, soo ma? Shuruuddii ka soo tiri. Zaa'id calaa alaaati axrufin miya? Maya, waa laga waayey. Muxarak alwasat miya? Maya, ma aha. Acjami miya? Maya, ma aha. Manquul min almudakar almu'anath miya? Ma aha. Shuruuddii ma laga waay mise lagama waayo? Laga waay. Saa darteed masruufna waad ka dhigi kartaa, maa laa yansarifna waad ka dhigi kartaa. Wa mancuhu min alsarfi awlaa wa afdal, huwa alaxsanu. Wa ama atacriifu, tacriifkii, falmuraadu bihi danta laga leeyahay alcalamiyatu, calamnimo weeyaan. Waa aniga ku hormariyo kuuhi Macrifo o dhan maa waxa laga hadlaya, waa calamka, soo mahin? Waa kan marka. Falmuraadu bihi, danta laga leeyahay, alcalamiyatu, calamnimo weeyaan. Wa tamnacu, calamnimadaa way diidi, asarfa, sarfiga ayay diidaysaa, maca wasni lficli, wasnu ficil la jirankii, ka Axmeda wayaziida, waan soo marray, lama soo celin karo. Wa maca alcadli, waan soo marray, ka Cumara wazufar. Wa maca ataaniisi, waan soo marray, laba taaniis baan welibo, ataaniisu bitaa iyo ataaniisu bilmacna, labadaasaan soo marray. Wa maca tarkiibi almasjiyi, tarkiibka la isku daray, sida Baclabaka iyo Xadara Mowta, asaa sharxi doono, keeni doona. Wa maca alalifi, waxaa weeyaan alifta la jirankeedii, wanuuni, nuunti oo zaa'idka iyana uu soo wada, sida ka Cuthmaano oo kale. Wa maca alcujmati kamaa sayaati, sida imaan doonto. Wa ama atarkiibu fal intaasu wax la manciyaa. Calamku saddexdii sifadana wax wuu la manciyaa, saddex kalena wuu ku darsadaa. Wa ama atarkiibu, tarkiibkii, falmuraadu bihi, danta laga leeyahay waxa weeye altarkiibu almasjiyu, tarkiibka masj, sheega la isku daraa, wax la isku daraa la yidhahda, almakhtuumu, lagu khatimay, bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn lagu dhammeeyey. Eeg hadda, laba eray baa laystarkiibiyoo laysa saaray, meelna calam looga dhigay ama qofba magac looga dhigay. Tamaam. Ayib, haddii weyhi waxaan ahayn lagu dhammeeyey, mamnuuc min asarfi dheh. Baclabaka, Xadara Mowta. Baclabaka asalkeedii waxay ahayd bacla iyo baka, bacla iyo baka, oo waxaa la yidhaahdaa bacliguna sanam buu ahaa, bakuhuna ninkii caabudahayey buu ahaa ama ninkii sameeyey, intuba la yidhi. Qur-aankana way ku soo aroortay bacligu inuu sanam ah: atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Ma bacli oo sanamaad caabudaysaan, axsana alkhaaliqiin oo Allahana ma ka tegaysaanoo ma caabudaysaan miya? Waxbaa idinka khaldana, waa istifhaam inkaari ah weeyaan. Nacam, in layska weydiinaya ma aha. Marka atarkiib almasji almaqtuumi bigayri weyhi, Baclabaka ma weyhi buu ku dhammaaday? Maya, weyhi kuma dhammaan. Tamaam. Baclabaka marka inta bacla iyo bako kala duwanaayeen inta laysku geeyo, laysku daray, baa magaalo magac looga dhigay. Magaalada magaceed Baclabaka la yidhaahdaa. Tamaam. Xadara Mowta sidoo kale, asalkeedu wuxuu ahaa xadara mowtun, geeri baa soo xaadirtay. Xadara mowtun ficli faacil bay ahaayeenba, waa laysku daray, magaalo Yaman ku taallaa la dhahaaba ilaa haddaba. Xadara Mowt soo ma jirto? Soo ma taqaanaan? Xadara Mowt baa la dhahaa. Xadara Mowt magaalada mamnuucatu min asarf, mamnuucatun min asarfi weeyaan, lilcalamiyati waa waxa weeyaan iyo walcujmati, haa, mamnuucatu min asarf. Sheekhoo Masaari oo Allah xifdiya, naxwada beri noo dhigi jiray markaa jaamacadda dhiganayn, rag naxwada aad ku yaqaanay ah, Ibn Caqiil buu noo dhigi jiray. Marka habeen buu marka buu su-aalu i weydiinayay. Marka wuxuu yihi min weyn buu igu yihi. Marka kaasaan ku uhi min Kenya. Markaasaa wuxuu yihi Kenya mamnuucatun min asarfi aw gayru mamnuucatin min asarfi? Mamnuucatun min asarfi aw gayru mamnuucatin min asarfi? Markaasaa u sheego marka ka jawaab, mamnuucatun min asarfi weeye, waxa weeyaan lilcalamiyati wa alcujmati. Marka waxa weye, marka hadda Xadaramowt baan ku keennee. Xadaramowt marka mamnuucatun min asarfi waxa weeyaan lilcalamiyati wa atarkiib, alcalamiyati wa atarkiib. Ayib, marka Xadara Mowt marka waa kala duwanaa, waa laisku tarkiibi, waa laisku daray. Xadara Mowt magaalo magaceed baa la yidhahdaa. Maxaa dhihi marka? Marartu bibaclabaka, magaaladii Baclabakayd baan soo maray. Marartu bixadara mowta, nacam sheekh, tafadal. Marartu bixadara mowt aan soo maray. Bibaclabaka waa mamnuucatun min asarfi. Bibaclabakina ma dhihi karti, kinna ma dhihi karti, kanna ma dhihi karti, laguma ogola tanwiin, ma gelin karti. Waa mamnuucatu min asarf lihaatayn alcilatayn. Ayib, wuxuu ihi musanifku bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn haddii lagu dhammeeyo ayuu mamnuuc min asarfi noqonay. Soo marka su-aal meesha ma taalla, haddii weyhi lagu dhammeeyo ka warran? Soo meesha kuma jirto. Weyhi haddaan lagu dhammaynin buu mamnuuc min asarfi noqon buu yihi, sooma? Haddii weyhi lagu dhammeeyo ka warran? Weyhi haddii lagu dhammeeyo baabulmucrab oo dhan buu ka bixi, waa la binaynba. Baabulmucrab oo dhan buu ka baxaya, waa la binaynba, sida siiba weyhi, khaala weyhi. Khilaaf baa ka jira, laakiin saasaa loo badan yahay. Khaala weyhi, siiba weyhi. Qaala siiba weyhi markaad icraabs waxaad dhihi siiba weyhi ismun mabniyun cala alkasri fi maxalli rafcin faacil baa oranaysa, daaqaddaa ka tuuraysaa. Ismun murakabun mabniyun cala alkasri fi maxalli rafcin faacil. Daayin bigayri weyhi tama ucriba shaaca fi ninka la yidhaahdo Ibn Malik baa yidhaahda daayin bigayri weyhi tama ucriba Minhu manquulun ka fadlin wa asad wadurtijaalin ka sucaada wa udad wa jumlatu wamaa bimajin rukiba daa'in bigayri weyhi tama ucriba. Weyhi waxaan ahayn haddii lagu khatimo murakabka, calamka murakabka waa la icraabi buuri. Haddii laakiin weyhi lagu dhammeeyo binaa loo taagahaya, haddii weyhi lagu dhammeeyo binaa loo taagaya. Kaa markaas uu nadaaba. Annaga waxaan ka hadlayna muxuu yahay? Annaga waxaan ku jiraa baabu macrifati calaamaati alicraab baan weli dhex fadhinaa, hayloobin. Xaggeen dhex fadhinaa? Baabu licraab baan dhex fadhinaa, baabu macrifati calaamaati alicraab. Alismu aladi laa yansarif mawaadicdii icraabku ka mid yahay, mawaadicdii icraabku ka mid yahay uu degahayey waa ku kaasa. Ayib, wuxuu ihi marka almakhtuumi bigayri weyhi ka baclabaka waxadara mowto oo kale. Walaa yamnacu sarfa, sarfiga ma diidahay ilaa maca alcalamiyati, calamnimo la jirankeed mooyeen. Yani calam buu wax la manciya, haddaan soo marayna sooma hadda calam buu la manciya. Wa ama alalifu aliftii iyo wanuunu nuuntii azaa'idataani ee zaa'idkaha fayamnacaani way diidahayaan asarfa, sarfigay diidahayaan maca alcalamiyati, calamnimada la jirankeeda ayay sarfiga diidahayaan. Sida ka Cimraan wa Cuthmaan wa Luqmaan wa Nucmaan, waa isku wada mid weeyaan kuwaas. Laba cilaa ku jirto, calamnimo iyo ziyaadatu lalif wanuun, calamnimo iyo ziyaadatu lalif wanuun. Shuruudihii waxbaa jira markaan arki doono. Wa maca sifati ka sakraan, ziyaadatu lalif wanuun waxaa kaloo wax la mancisaa buuhi sifa. Taa hore calam buu wax la mancinaya soo maahayn, sifa wax la manciyaa ziyaadatu alif wanuun. Sida ka sakraana, sakraana waa kii waallaa, tamaam. Alif iyo nuunna akhirka way yaallaan zaa'ida, dhanka kalena waxa weeyaan waa wasfi. Sakraan qofaad ku waa ismi faacil weeyaan, qofaad ku tilmaamaysa inuu waalan yahay sooma? Nacam, ka sakraan. Wa ama alcujmatu falmuraadu biha. Ayib, ka sakraanada wax idinma raacin nin kale shuruudiyo wax muusan ku darin. Ha ama korka kore matni waxba kuma darin miya? Ayib, sax, dib buu ka soo wadaa, buu keeni doonaa, ka soco. Wuxuu idhi wa ama alcujmatu cujmadii falmuraadu biha, danta laga leeyahay an takuuna alkelimatu, kelimadu waa inay ahaato min awdaaci alcajamiyati, cajamtu waxyaalahay dejisteen. Awdaac waxaa laga wadaa waa waxyaalaha ay cajamtu ayagu dejisteen oy isticmaaleen, calam ahaanna u isticmaaleen. Hadda innagu maalan Soomaali waxaa jirta erayo aan ugu talagalnay magac bixin iyo qofka in lagu magacaabo sooma yaa jirta, iyo erayo aan loogu talagelin lahayd sooma? Nacam. Marka cajami ahaan, cajam ahaan, marka ereygan erey iyagu magaca ugu talagaleen waa inuu yahay, ka Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq oo kale. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaa'i, ambiyada magacyadoodoo idil acjamiyatun acjami weeyaan, ilaa arbacatun afar mooyeen, Muxamedun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun. Afartaasa ka soo reebi jamiica, waa faa'iido muhiima wey. Ambiyada magacyadoodoo idil waa cajami afartan waxaan ka ahayn. Sidaa macnaheedu maxay tahay? Afartan iyagu marka haddii la yidhi jamiicu waxa weeyaan asmaa ilambiyaa waa cajamiya, saddex kale oo laga soo reebi doono shuruudda laga waayey mooyeene intooda kale waa mamnuucatun min asarf. Saddexdaa iyo afartan waxaan ka ahayn, toddobadaa bisaa soo reebi. Toddobadaa waxaan ka ahayn waa mamnuucatun min asarf. Waadix? Toddobadaasaad xifdinaysaa, wixii ka soo hadhoo dhan waa mamnuuc min asarf. Mamnuuc min asarfi liayi sababin? Lilcalamiyati waalcujmati, lilcalamiyati waalcujmati, ilan waa cajami baa nidhi sooma asmaada odil ilaa intan laga soo reebay mooyeen. Ayib, hadda Moxamed iyo Saalix iyo Shucayb iyo Huud waa la sarfini oo mamnuuc min asarfi ma ahaanahayaan. Sababtu maxay tahay? Cajami ma aha. Sababtu maxay tahay? Cajami ma aha. Kuwa kalaad ku dari hoosta hoose fiiri, marka sharax hoose fiiri. Wuxuu idhi faina hadihi alarbaca carabiyatu walihada surifat. Waa carabi buhi asmaada, saa darteed baa la sarfiyey. Wa ulxiqa bihada fi sarfi, waxaa la haleeshiyey Nuuxun wa Luutun wa Shiithun baa la haleeshiiyey. Sababta loo haleeshiyena waxa weeyaan shuruudii baa laga waayey. Shuruud buu yeelan doonaa cajamigu. Nuux iyo Luut iyo Shiith, Shiith war baa ka jira inuu nabi yahay. Saddexdaas waxaa laga waayey shuruudii baa laga waayey. Oo shuruudda waxaa ka mida, waan arki doonnaaye, ereygan cajamiga inuu saddex ka badan yahay. Haddana waan ka shanqarayso mina maqlayn, saddex waa inuu ka badan yahay. Nuux iyo Luut iyo Shiith xisaabi aduma saddex bay ka badan yihiin? Maya, kama badno. Mar haddayna ka badneen, waxaa ka badnayn ayagoo cajami ah, haddana waxaad tidhahdaa waa masruufa ee mamnuuca min asarfi ma ah. Sabab shuruud baa laga waayey. Isku gee marka saddexdaasoo shuruuddaa laga waaye darteed loo sarfiyey iyo afartii hore oo Aanan cajami ahayn toddobadaas ayaa waxaa weeye masruufo ah. Intaa wixii ka soo hadhay asmaada ambiyadana waa mamnuucatun min asarf. Eeg hoosta hoose erey lagu jamciyo kutusahayaa: sun shamlahu. Yajmacuhaa qawlaka sun shamlahu. Sun saadku waa Saalix, nuunku waa Nuux, shamlahu shiinku waa Shiif, miimku waa Muxamed, laamku waa Luut, ha'du waa waxa weeyaan Huud weeyaan. Sun shamlahu, waadix? Sun shamlahu, tamaam. Sumina fahmi sun shamlahu. Abyaadan waa lagu jamciye: alaa ina asmaa'a annabiyiina sabcatu laha asarfu fi icraabi man yatanashadu, fashiithun wanuuxun uma huudun wasaalixun shucaybun waluutun wannabiyu Muxammadu. Laba bayd laakiin intaa ku rafaadi lahayd, sun shamlahu baa kaaga dhabyar, dusha ka qaba. Tamaam, sun shamlahu waa ka dhabyar oo laba eray. Tayib. Wayushtaradu fiiha, cajamiga dhexdeeda waxaa loo shardiyaa buu idhi cilladan ayada cajaminimada, an yakuuna alismu, ismigu inuu yahay calaman calam, fi lcajamiyati, cajamiga dhexdiisa inuu calam ka ahaa. Walidaalika saad calami calam inuu ka ahaayo cajamtu ay magac ahaan iyo calam ahaan u isticmaalahayeen. Walidaalika saa darteed baa surifa lijaamun, ereygan lijaam alla sarfiyey. Lijaamku waa xakamaha faraskii lagu xidho weeyaan. Maxaa yeelay cajamigii calamnimo mayna u isticmaalaynin, cajamigii hee calamnimo maysan u isticmaalaynin. Wanaxwiya wixii la mida. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, zaa'idan mid ka dheeraada, cala alaaati, saddex. Walidaalika saa darteed shardigaa dartiiba surifa Nuuxun wa Luutun, shiitna ku darsee loo sarfiyey. Wa ama sifatu, somaarta midaan kuu sheegay, Nuux iyo Luut shardigaa laga wayso kuma dhihin, tii weeyaan. Wa ama sifatu, sifadii, fatamnacu sarfa, sarfiga ayay diidaysaa, maca alaaati ashyaa, saddex shay la jirankeed: alcadlu kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fii mathna wa thulaatha ku soo hormartay, saan ku soo marray. Sifadu waxay wax la mancisaa saddex: cadliga oo weliba xaqiiqiga, wa maca alalifi wannuuni, alif iyo nuun haddaan soo marin soo mayna sakraan. Bishardi waata marka midaan lahaa daa muusan raacin miya? Waata hadduu keenay bishardi an takuuna sifatu, sifadu inay ahaato shardinteed ayay ku mancini, calaa wasni faclaana inay ahaato, bifatxi ilfaa'i, faadoo la kordhigo, faclaan la yidhahdo. Walaa yakuunu mu'anathuhu, mu'anadkiisuna uusan noqonin, calaa wasni faclaanatu, faclaanatu wasankeeduusan ahan, naxwu sakraana oo kale weeyaan, faina mu'anathuhu sakraa weeye. Wanaxwu nadmaana, nadmaan iyo wixii la mida, munsarifun, munsarif weeyaan, lianna mu'anathahu nadmaanatun weeye, in kaana hadduu yahay min almunaadamati, hadduu ka mid hadduu xaggeeda ka ahaaday, wa maca wasni alficli bisharti. Nacam, waxa weeye sifadu waxay wax la mancisaa buu idhi maca ziyaadati alalifi wannuun, maca ziyaadati alalifi wannuun, laakiin waxaa shardi ah wasanku inuu faclaan yahay, mu'anadkiisuna faclaa uu yahay. Halkaysan kaa hoos bixin. Faclaanu weeyaan mudakarku, mu'anadkuna muxuu yahay? Faclaa. Maadi fahanteen? Faclaa. Tusaale hadda saa kuu qoran, kuu qoray: sakraanu waa mudakar, hal ninoo waalan. Gabadha waalan maxaa dhihi? Sakraa, gabadh waalan. Cadshaanu waa nin ooman. Gabadha ooman maxaa dhihi? Cadshaa. Dam'aanu waa nin ooman. Ninka waxaa weeyaan gabadh maxaa odhanaysaa? Dam'aa. Waa inuu sidaa ahaado oo wasankiisu faclaa uu ku yimaado. Haddii uu ku imaan waayo faclaa, hadduu ku imaan waayo oo faclaanatu uu noqdo, ta la geliyo, mamnuuc min asarfi ma noqonayo, masruuf buu noqonaya. Tusaaluu ku siiyey: nadmaanu. Nadmaanu, nadmaanka waxaa la yidhaahdaa min almunaadamati, in kaana min almunaadamati. Nadmaan waxaa la yidhaahdaa ninka khamrada cabbahaya, ninka khamrada la cabahaya ee ay wada marqaamahayaan, wada sheekaysanahayaan, wada jabhadaynahayaan ba waxaa la yidhahdaa nadmaan, ku dul sheekaysanahayaan calaa shurbi alkhamri. Waadix? Marka nadmaan baa la yidhaahdaa. Islaantina maxay noqonaysaa haddii min almunaad nadmaanatu buu ayay noqonaysaa. Nadmaanu ma dhihi karaa waa mamnuuc min asarf? Maya, waayo waxaa laga waayay shardigii ahaa mu'anadkiisu inuu ahaado faclaa. Ma noqonina, faclaanatu buu noqday, nadmaanatu buu noqday. Maad fahanteen halka? Mad garatay meeshaas? Soo idin gara marta. Ayib, ha faclaanu mudakarku waa inuu yahay, mu'anadkuna waa inuu noqdo faclaan. Mu'anadku hadduu faclaanatu noqdo, faclaanu oo mudakara uma diidi karti sarfiga, ziyaadati alif nuun weeyaan intaa tiraahda uma diidi karti. In kaana min almunaadamati hadduu ka yimid buuri, in kaana min almunaadamati oo macnuhu uu yahay macnaha isaga een sheegay ee ah waxaa weeyaan alxadiidu cala ashurbi waasuxbatu cala shurbi alkhamri, waxyaalahaas Hadduu yahay. Ayib, وأما إذا كان بمعنى النادم من الندم فغير منصرف اتفاقا لوجود الشرط لأن مؤنثه حينئذ ندمة من المنادمة buu yidhi. Hadduu min annadami yahay ka war, oo nadaamadii shallaytadii ah, haddii shallaytadii uu yahay oo min annadami ay tahay, waa sax, iyadu mamnuuca min asarfi buu noqonoo nadmaanu mu'anadkiisu nadmaanatu buu noqonay. Muxuu noqonayaa? Nadmaanatu buu noqonay. Marka mamnuucatu min asarfi weeyaan. Shardiga waan haynaa halkaa, ma fahanteen? Maxaan nidhi? Nadmaanu haddii macnaheedu munaadamo uu yahay, alsuxbatu calaa waxa weeyaan calaa shurbi alkhamr, waxyaalaha hadday tahay min almunaadamati oo macnaha laga wado khamraa lagu dul sheekaystay iyo qaad iyo qurun waxaas hadduu yahay, waxa weeye waa masruufa, lianna mu'anaskeeda wuxuu ku imaanaya wasfiga mu'anadkiisa wuxuu ku imaanaya faclaanatu oo nadmaanatu ah. Hadduu yahay min annadami oo shallayta ana, waa mamnuuc min asarfi oo nadmaanu mu'anadkiisu nadmaa buu ku imaanaya, waa sax. Silaamadi gashay ka soco marka. Ayib, wuxuu idhi wamaca wasni alficli ayuu wax la mancinahayaa bishardi, sifadii baa laga hadlay wasfigii, bishardi an takuuna inay ahaato calaa wasni afcala, afcal wasankiisa, wa an laa yakuuna mu'anathuhu, mu'anadkiisu inuusan ahaanin attaa. Naxwu axmar faina mu'anathahu xamraa'u weeyaan, wanaxwu armal munsarifun weeye lianna mu'anathahu armalatun weeye. Wayajuusu waxaa bannaan sarfu hayri lmunsarifi, midkaana munsarifkayn hayrkii in la sarfiyaa bannaan, litanaasubi, ka qiraa'ati Naaficin salaasilan wa qawaariiran. Uu akhriyey qawaariiran, qawaariiran wa qawaariiran, waxa weeye laba jeer soo noqonaysa uu tarfiyey, walidaruurati, daruur shicri dartii. Marka halkan waxa weeyaan wasfigu waxaa kaloo wax la manciyaa maca wasni alficli, maca wasni alficli. Ayib, wasnu lficil waxaa shardi ah buuri wasankiisu inuu afcal yahay, mu'anadkiisuna uusan ta wadanin. Oo fiirsa hadda, tii horuu ka agdhow yahay, waa afcal, mu'anadkiisuna waa inuusan wadanin ta, waa inuusan wadanin. Si kale haddaynu u dhigno, afcal waa inuu noqdo, mu'anadkiisuna faclaa'u waa inuu noqdo. Tii hore faclaa waa iska ilaali. Tii hore maxay ahayd? Faclaa. Tan waa inay noqoto faclaa'u. Axmaru fahuwa fahiya xamraa'u, ninku waa axmar, gabadhuna maxay tahay? Xamraa'u. Ninku waa abyad, gabadhuna maxay tahay? Baydaa'u. Ninku waa axwar, gabadhuna maxay tahay? Xawraa'u. Ninku waa acyan, gabadhuna maxay tahay? Caynaa'u. Xawraa'u macnaheesu ma garanaysan? Axwar, xawraa. Ayib, xuurun ciinun soma taqaanaan? Xuur aw mufradkiisa xawraa'u soo maaha? Xuura jamc bis ma la qabsateen? Xuurun waa jamcu taksiir, mufradkiisa away? Xawraa'u wey. Ciinun jamc weeyaan, hal xaba maxay noqonaysaa? Caynaa'u weeyaan. Caynaa'u, xawraa'u, caynaa'u, saas weeyaan. Ayib, biidun baydaa'u, axmar xamraa'u, aswad sawdaa'u, aswad sawdaa'u, saasoo ku wadaysaa. Ayib, marka waa inuu sidaa ku socdaa oo mu'anadkiisun ta wadin. Hadduu wato soo maaha, masruuf buu noqonay markaas. Armal oo afcal wasnu ficila, sifana meeshay ku jirto, waa masruuf, sababtoo ah shardigii waxaa laga waayay inuusan ta wadanin mu'anadkiisu. Mu'anadkiisu ta buu wataayo markii dumarka laga hadlay armalatun weeyaan, islaan garooba, ninkana armal weeyaan. Mar ta ma wata? Haa, khalaas, faraha ka qaad. Wayajuusu sarfu hayri lmunsarifi litanaasubi wuxuu ka wadaa ismi maa laa yansarifa yaa fii bacdi alaxyaan laga yaabaa in la sarfiyo tanwiin loo taago, ayadoo munaasabo la ilaalinahayo ama daruuratu shicri darteed loo waxa weeyaan loo sarfinahayo, waxa weeye loo sarfinahayo. Litanaasubi waa sida qiraa'atu Naafic, salaasilan qawaariira. Fiiri, qawaariiran salaasilan buu akrinaya. Waa munaasabo oo aayadaha waxay ku socdaan tanwiin bay ku dhammaanayaan. Tanwiintu marka yuu raaciyey, wa ilaa asalku waxay la tanwiinin bay ahayd oo la yidhaahdo salaasila qawaariira. Midna waa salaasila waa mafaacila, midna waa qawaariira mafaacila weeyaan. Labadoo siiqatu muntaha aljumuuc wey, mamnuuca min asarfi bay ahayn sooma? Wamaca dalika tanwiin buu tahay Naafic, salaasilan qawaariiran buu leeyahay, munaasabo darteed litanaasubi. Ha aayadaha ku dhammaanaya tanwiinti ayuu fiirinahaya, taasuu ku dhammayn, halkaasuu eegaya. Walidaruurati, daruuro darteed. Shicirka hoose fiiri Imrulqays: wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin faqaalat laka alweylaatu inaka murjili. Wayowma dakhaltu alkhidra wax masaajid lagu macneeya maaha, oo iska akhlaaq xumada Imrulqays weeyaan.
Wayowma dakhaltu alkhidra, khidra Cunayzatin, Cunayzata ayuu ahaa, waa maa laa yansarif, waxa weeye lilcalamiyati walta'niifi bitaa, soo maa hadde, wataaniifi bitaa. Wamaca dalika muxuu sameeyey? Tanwiin buu u taagay shicirka dartii. Wayowma dakhaltu alkhidra, aha, khidra Cunayzatin, waxaa idin la yidhahdo khidra Cunayzata in la yidhahday ahayd, lidaruurati shicr buu u tanwiiniyey. Wadkuruu, xusuusta, yowma maalin dakhaltu aan galay buuhi alkhidra hawdaj dumarka la saaro, khidra Cunayzatin, gabadha Cunayza la dhihi jiray hawdajkeeda. Faqaalad ay tihi laka adiga ayay kuu sugnaatay alweylaatu hoog, hogyaal kuu sugan, innaka adigu murjili mid lugaysiinayaa tahay. Marka dee hawdajkii buu galay, ritigiyaa wadahay, marka in la lugeeya noqonaysa, marka saasuu ka wada. Marka mooryaannimuu soo maray, waxbuu ka sheekaynaya, waa jabhadkii Imrulqays weeyaan. Ayib, marka hadda meesha waxaan ogolana waxa weeye waa lidaruurati shicri, lidaruurati ish ashicri weeyaan, walidaruurati, daruura darteed. Baabu lmacrifati, baabu nakirati walmacrifati, wallahu aclam.